Bari ama Badhaan ha jooga ama Laasqoray ha jooga ama Laascaanood ha jooga ama Bood ha jooga, dan baa ugu jirta. Waa inaadan adna wax dulmiyi karin, adna lagu dulmiyi karin. Ninowna dulmina ha yeelin, dulmina ha qaadan. Absolute. Hadda waxaa maqaalayga madaxweynaha beriga dhowd uu siiyey madaxweynaha Soomaaliya ba qaabiyadda loo heshiiyo wax loo qaybsaday buu eegay. Markaasuu war haddaad sidan aad wax u qaybsateen, haddii Soomaaliya wax u qaybsan lahayd ama heshiisyadan ay geli lahaayeen, Soomaalidu in badan oo ka mida cadaawadda iyo
50-50 inaan wax kasta la qaybsano nimankan baahante.
Ha cadaawadan iyo colaadanu maba dhex marteen Soomaalida. Wax qaybsiga iyo qaabka loo heshiisiiyo warar mayba wacan tahay inaad idinku bartaan. Waan dheereeyey taa aan taa uga tago. Innaga hadda maxaa muhiim inoo ah? Innagu hadda madaxweynaha Waqooyi Bari habeen
Qabiil Soomaaliyeed oo Waqooyi Banaan xilkaan hadda miyaa garanaysaa?
Maya, ma garanayo. Absolutely, walaanoo garanay, walaanoo garanay. Cid maqan ma garanayo. Waxa weeye hadda habeen saddexaad weyn barnaamijkii Laascano Forum, yani wixii madaxweynuhu ka hadlayay erey baynu ka qaadanayna. Ereyga ah madaqada tano dispute area kamana wada bixi karayn, qayb ka midina kuma jiri kareen. Waa isku duruuf iyo isku dan. Waxaynu u baahanay marka caqliyan inaynu u fekerno. Laascaanood Laasqoray ma ka maarantaa? Laasqorayse Laascaanood ma ka maarantaa? Markaad saa u fekerto waxaa kuu imanaya jihadaad aadayso. Laakiin haddaad iskaga fekerto maantoo dhan luflufkii aad cuni jirtay inaad cunto, marna Laascaanood lagugu keeni jiray, marna Badhan lagugu keeni jiray, dee wix sidaad u noolaan jirtay baad u noolaanaysaa. Haddaad doonayso inaad sidaad u noolaan jirtay u noolaato, luflufkii sii dul joog. Markaa ma dul joogi karno maanta. Markaa maxaynu u baahannahay? Dan waxay inoogu jirtaa inaynu ka fekerno wadada laga soo qaadaya Jigjiga. Anu waxaa hadda de waaba dhammaad xagga dowlad deegaanka ee la keenayo Buuhoodle, ee laga qaadayo, maxaan kuu sheegaa, Buuhoodle, ee la geynayo Sool, ee laga qaadayo Laasqoray lagu shubayo. Wadadaasu waa inaynu waxa weeye aad ka fekertaa maxay kuu qaban kartaa. Waa inaynu ka fekernaa dekada Laasqoray oo dhisantay.
Bil ka hor Jamaal inuu joogay ma xasuusataa dowlad deegaanka Mustafa ay wada joogeen?
Ha, absolutely. Ha, ninkaasu dee waaba waxa weeye waa nafaynu ka dhiman la'anahay. Waa dadka waxa weeye inagoo aan waxanba ku fekerayn, isagu fekerkiisu dhowr sano ka hor buu ahaa yani in ummadani dowlad gaara yeelato. Wadada way isweydii walaalle, qofka yani caqligu ku jiro, miyirka qabo.
Waa kii madaxweyne ku-xigeenka ahaa.
Yaa inaadir gabadh miyir hadashay? Ha, waynaynu ka fekerno, Laasqoray way hadday ahaan jirtay xilli dekadaha ugu caalamisan Soomaaliya, maxay maanta u tahay meesha qashin qubka aan dekad ahayn? Anigu raggii dee ka shaqayn jiray maan joogin, laakiin raggii ka soo shaqeeya baan arkay xilligay dekada marsada ugu qiimaha badan Soomaaliya ahayd. Wax badanna maanta dekada lagu sheegay dekada may ahayn. Kuwa kale ee Soomaaliyeed inay horumaraan waynu la jecelahay, kama xumin, laakiin maxaa sidan ka dhigay? Waxaa sidan ka dhigay wiil tashaday baa isna tashaday, adna kuu taliyey. Maskax miyir qabta markaa oo wada jira waa in lala yimaado. Reer hebelnimadan wax hadda anagu xiise aanu Dhulbahanta u qabnaa ma jirto, xiise aanu Warsangeli u qabnaana ma jirto, xiise aanu reer hebel u qabnaa ma jirto. Warsangeli qaar baa reer Kenya ah, Dhulbahantana qaar baa reer Kenya ah, kuwaa reer Itoobiya, kuwaa reer Jubbaland, kuwaa aba Yurubta iyo Maraykan jooga. Annagu waxaanu ka hadlaynaa mandaqadan dadka degan, cidday doonaanba ha ahaadeene. Waa in tala miyir qabta inta la taliyo ummaddan siday uga bixi lahayd waxa weeye wixii ay soo martay maantay haysataa mididay wax ku goyn lahayd, ha la wada tashado. Halkaan ha lagu soo Axmed Food Cabdana dee dabcan anigu saan kuu arko inaadeer waxa weeye in aragtidan aad wadda iyo dadaalkan cay iyo ceebba waad ka mudanaysaa. Haddaad ka sugayso in cidi kugu ammaanto, sokeeyaha kuugu sokeeyaadan ammaan ka helayn. Dhibtana waa lagula qabaa. Nin kasta oo tala wanaagsan taliya balaayaa ku dhegan. Laakiin annagu waxaanu leenahay adiga iyo rag kaloo badanoo iyo gabdho iyo wiilal aanu u baahnay. Shalayto dowladeenna waxaa saaran calaamad su'aal ah shalay laga soo weydiiyey gobolka Sanaag. Gabadh baa hadlaysay, waxay tidhi dadkii iyo ummaddii waa idiin diyaar ee ma u imanaysaan? Jawaabta dowladda Waqooyi Bari baa laga rabaa. Waxa weeye
Dalmarow.
Kabtan Ruush soo qaba, Kabtan Ruush.
Ah, Kabtan Ruush. Dalmarow, inaadeer macaan, nin baa hadlay, wuxuu ka hadlay Hadaaftimo. Gabadh baa hadashay, ceel buu baa laga hadlay bandhiggii.
Shacabka reer Sanaag dareenkooday muujiyeen, maadaama dhulku aad u kala fog yahay oo bannaan weyn iyo buur iyo badba la kala joogo, maadaama ay ahayd maalin ciid ah oo la wada dabaaldegayay oo la wada hadlayay, aaladan fogaan aragga ana maanta wax la isku marayo. Inan baa hadlay ciidana, wuxuu yidhi: waxaanu nahay ciidankii Maakhir ee hore, Dhamac waa guutadii Shidan iyo Geelweyte BKMaystaan. Ciidankii wuxuu yidhi waxna nabadaynta beelo walaala oo isku laayay Laashimo ayay ku dhex jiraan, waxna difaacay ku jiraan buu yidhi. Ciidanka anaa tiradooda garanaya, difaaca ku jira ilaa 50 gaari ba halkaa yaal, 50 gaari. Wuxuu yidhi ururkayaga kan hadlaya ee infantryga, waxaanu halkan ka mid nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaanu waa ciidankii Maakhir baanu nahay hore, ciidankii dispute area eg ereyga yiriday. Wallahi muuqaalka galabtan soo qaatay, ciidankii dalkan ka saaray dispute area baan nahay buu yidhi, dhul lagu muransan yahay. Waayo dee wuxuu caddeeyey markuu Geelweyte ka dagaalamayay Rabadaantii oo wiil Isaaqa oo Geelweyte u socdaa, waa nin Laasqoray u socdaa, uu hortaagnaa isagoon dhaqaale la siin, isagoon dowlad taakuleynayn, isagoon waxweeye systemka, isagoo aanuba dee ciidan qabiil is abaabule ay ahaayeen, ayuu aaminsan yahay dowladnimada Waqooyi Bari. Hadda waxba adeeg dowladeed ma gaarin, saad baan gaarin, saanad baan gaarin, rasaas baan gaarin, mabda' buu ku dagaalamayaa. Difaaca wiilkaas wuxuu ku jiraa aan ogahay 4 sano oo Ilaah iga sarreeya. Waa buur iyo bad isa saaran, badna waa taqaan, hanfi xilliga qabowana wax ka qabow, xilliga kuleelana wax ka kulul. Buur buuna joogaa, diifta ka muuqata iyo dayaca ka muuqda waa yaabaysa. Habeenkii buu noo soo jeedaa annaga, wuxuu u soo jeedaa Laasqoray inaan wiil Isaaqa qabsan. Ninka dareenkaa ku hadlay marka inaan oo yiri halkaasaan saarnay buurta ah, mushahar ma qaato oo saami iyo saami, laakiin waxaan u soo jeedaa oo aaminsanahay Waqooyi Bari, State of Somalia. Shacabkay wuu faraxsanaa, moral buu hayay. Wuxuu ku leeyahay maanta shacabkayga, dowladdeeda. Wiilka salinta jooga ee roobka ku da'aya bacda dugsanayana same buu leeyahay. Labadaa wiili maxaa mideeyey? Ilaah baan ku dhaajay, xitaa isma lahjada yaqaaniin. Nina hawd buu joogaa oo bac buu roobka kaga gabadaa, barafka iyo dhaxanta. Nina hanfiga iyo xagaaga iyo fooraha iyo dabaysha badda wuxuu kaga gabanayaa buurta hoosteeda. Shidan iyo Waqdariya Galowta waa isku mid ah, waa isku aag, waa isku difaac, waa xeeb iyo buur, waa dhul macdan leh, waa dhul dahabka laga qodo, waa dhul shirkada joogaan. Ninkaasi wuxuu ka dagaalamayaa inaan dahabkaas wiil Imaaraad u shaqeeya iyo Israa'iil aanu qaadan, ee adigu oo reer Waqooyi Bari aa qaadato. Inankaa moralkiisu waxa weeye inuu helo dowlad. Inankii ka hadlay Hadaftooy sidoo kale, gabadhii Ceel buu ka hadashay. Qof kasta, shacabku dowladnimay rabaan. In yar oo dhadhaban raaca ayaa ku dul shaqaysanaysa 40 sano. Way tahay. Hadda gudoomiyaha baarlamaanka Puntland shalay Dhahar buu tegey, guri yar buu dhisay. Gurigaa muu dhisi jirin beriga hore, markii aan Waqooyi Bari dhisnay baa la bilaabay, waa la boobsiyey. Anaaba tegey, soo eegay guriga xariga ka jira, hoteelku tegey, waa soo cararay, gurigu yimi. Jamaahiirtii ama shacabka reer Waqooyi Bari, dhalinyaradii xafladoodii Waqooyi Bari ba dhigtay caawa, galabtaa soo dhigay. Howl weyn bay camirteen, calankii bay soo dhigteen, fiiriyooga baa halka soo dhigay. Intaa soo qaatay baraha bulshada ku arkay inaan dhalinyaro ah aan ku qiyaasay 18 jir baa wuxuu iisoo qoray: "Suldaan, jamaahiirtu waa dadaalaysaa, dowladdeedana waa wadanaa, meel walbana waa joogtaa." Ilaahan kugu dhaarshay, qiimay 18 jir wey. Dadkeenu dowladnimo waa u bisil yahay, dowladdu waa inay gaadho, waana rajeynaynaa. Oo hadda ninkaas la magacaabayo isbuucan, Cawaale, halka shashada inoo saaran, waa ragga dhalinyarta ah, iyadoona caaqil kaxayn, iyadoon oday kaxayn, soo Xamar tegey, ciidanka xoogga dalka ku biiray, tababar badan u galay, dhiboo badan u galay, silic badan u galay, heer uu ka gaaro inuu koorso helo. Waxa weeye Turkiga ah, 2018 baa Turkiga loo qaaday. Taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed isku koorsi ahaayeen, saaxiibo weeye. Taliyaha lugta wiil Ogaadeen waa saaxiibo. Wiilka Abgaal iyo wiilka Ogaadeen iyo wiilka Warsangeli ee Waqooyi Bari kasoo jeeda waxa walaala ka dhigay waa Soomaalinimo. Shaambadda calanka ugu dhigan wey muruqa. Ma aaminsan yahay marka wiilkaasi dhulkaaga dhisbadeeri ku noqonaya? Tuutana waa haystaa, calana waa haystaa, qorana waa haystaa. Maya, ma aaminsana. Aqoonna waa leeyahay. 100 hadda bac buc bac buc bac garow ka lahayd buu ka tababar fiican yahay, sababtoo ah 12 sano ku maqnaa waddan Yurub oo kale ah, ka wadamada adduunka ugu awood badan lagu soo tababaray. Dhamac iyo halis buu saa uga gudbay. Malaayiin ilaala qaranaan garanaya. Hadda wiilka badda jooga, ku-xigeenka ah, Awal baa la caddee iyo isagu way isleegyihiin. Kaasina waa Warsangeli.
Xoogga ciidanka badda Soomaaliya oo dhan buu ku-xigeen ka yahay. Wiil Maxamuud la dhaho Bahar Sama aan saaxiibanahay, aan garaadka la dhaas naqaano, iyo kaasina wax ka soo wada bixeen Ilaala Qaran wey, waa ciidankii Farmaajo u qaaday Eritrea, saraakiil haye isku dareena. Waxay ku leeyihiin 5 sanaanu roodhi qalalan cunaynay, waxaanu ka sheekaysan jirnay talow talow maalin unu soo Sanaag dowlad ma yeelanaysa, talow ciidan ma yeelanayna, talow wax aanu xukuna ma helayna. Aniga Lascaad baan gurigan ku wada noolayn. Yaasir nin la dhahaa lamid ahaa oo fiqshini ah saaxiibkooda. Waa saraakiil jabsan, 5 sano dhamaca soo martay, laakiin hamigoodu ahaa ciidanka hadda Maakhir Security Force oo haddana ciidanka Waqooyi Bari ah oo meel dhow lasoo bandhigayo oo Dhahar deganaa. Ninkii dhalinyarta salaanta bixinayay 2 sano ka hor markaan abaabulanay waxaa la dhahaa Ina Caynsane, isna waa wiil Warsangeli heer Saalax. Salaanta ninkii bixinayay weeye. Hadda ka hor baanu mar ismaqalay. Ilaa anigu waxaan garanayaa labaataneeyo dhalinyaro Warsangeliya Dhulbahantaa oo waxna Turki kasoo qalanjabiyeen, waxna Ilaalo Qaran ahaayo Eritrea, oo ku hamiyi jira: "Ilaahow, ilaahow, maalin ma helanaa ciidan iyo dowlad aan u shaqayno oo deegaanka ay ka shaqaysa?" Kuwiiba maanta inaan ergacalay dalkii la wareegay. Nina waa iska bacbacleeyahay TikTok iyo Facebook, wuu dhargay, iska barwaaqaysan yahay. Ragna roodhi qalalan ba intay biyo ku qooyaan ayay 5 sano cunayeen. Mafsuud bay ku yihiin maanta inay haystaan system ay leeyihiin oo deegaankooda ka shaqaynaya, cid walbana sanka xabad ka gelinayaan. Ilmaa reyaalo marka alxamdulilah, dhallinyaradeenna waa dadaashay, si fiican bay wax u barteen, aqoon badan bay leeyihiin oo ciidan, aqoon badan oo maaliyadeed bay leeyihiin. Uganda iyo Nairobi iyo Turki iyo Malaysia ka wada qalin jabiyeen, Booramay ka soo baxeen. Wasiirka hadda dekedaha Waqooyi Bari, Cabdiqaadir Maxamed Ducaale, anuu classmate baan ahayn. Xaaji Aadan Afqalooc baan 2010 ka wada baxna Ceerigaabo. Wuxuu ka mid ahaa dhalinyara reer Suuqa Hoose. Qof kastoo Dhulbaantay Warsangeliya Suuqa Hoose wuu yaqaan Cabdiqaadir. Aniga, isaga, Sidaan nin la dhaho Ba Cabdallah, Naaliye Axmed reer Jibriil, Cabdiqani Maxamuud Suudi la dhaho, dhammaantayo 2012 baanu tuulo shiray, tuulo baco maalintii Axmed Karaash iyo Cali Khaliif Ilaahu naxariistay iyo Laascaanood Taleex lagu dhisay baanu Suuqa Hoose Ceergaabo ku qoran SSC oo aaminsanay inaanu helayno, inaanu helnay dowlad. Waa 2012 baanu fikirkii aaminsan, classmate-na waa ahayn. Boorama iyo jaamacadda Golis, anigu Golis jaamacaddeeda campuska Samartime agteeda ah, C3 galaaska dhaho baan ka dhameeyey civil engineering. Maxaan u shaqa tegi waaya? Ma shaqa tegina, saxaraan soo galay, lugtaa soo furay, qurbahan imi. Cabdulqaadir wax weeye biochemistry education jaamacadda Camuud buu ka baxay, waa wasiirka dekedaha Waqooyi Bari. Mastertan isla Camuud buu ku diyaariyey. Intaa dalku joogay, ana dibaddaan joogay, laakiin isku dareen baan ahayn. Ilaa maalintaan form one ahayn, ilaa form two-gaygii, ilaa form four aan ka baxaynay, dad dhalinyaraa iliida oo jecel inay Sooley Sanaag dowlad hesho baan ahayn ku hameeyey. Maanta anugu qurban joogaa, baasboor weyn baan leeyahay, ganacsanaan iska noqon karaa, beer baan faqan karaa, calmadu baan iska tegay, siyaasad ma geli karo. Laakiin saaxiibkayo classmatekayga ah waxaa jaacadan igala baxay oo jaamacadda Camuud kasoo qalinjibiyey oo waxa weeye biochemistry ah ya oo macnahan garanaya digridiisa xilligu qaatay ayaa maanta wasiir ii ah. Inaa yar marka dhalinyarada reer Sanaagi, reer Sool, malaayiin dadka way iska xigaan weligood. Markaanu Maakhir wadnay oo Dhoobadaale xilligiisii ahayd, Uganda, Nairobi, Facebooka, TikToka, inaanu Maakhir kicinno oo deedna sidii jamaahiirta Khaatuma aan u taageeraynay ay noo taageeraan oo wax noqonno ayay jeclaayeen dhalinyarta reer Khaatumo. Annaguna marka reer Khaatumo kacdoonka bilowday waanu waa taageernay. Waa dhalo Kalwe, anigoo media joogay, mid jaamacada Kaysarkaala, allahuma salli, Siciilaam nin la dhaho oo ahaa kamid ahaa saraakiishii Jamaal la socotay oo electricity kasoo qalin jabiyey. Laascaanood waxaan ku arkay 50 iyo 50 wasiir Dhulbahanta ah oo wada saraakiil ah, oo midna ku oranaya Uganda ka soo baxay, midna ku oranaya Turkiga, midna ku weliba ninkaa wada la eg oo ka ugu yar gaashaa la dhex yahay ya oo kabtan yahay oo dee yacnihii oo iskaba qoslayo kale. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Malaayiin Boorama ka baxay, malaayiin Uganda ka baxay, malaayiin Malaysia ka baxay, weligood dadka iska dhaweysanay kore qol baana wada deganeyn. Hadda jaamacadda Boorama oo kale dee waa la yaqaanay, reer Soole, reer Sanaag guryahay wada kirisan jireen, qaaraanka isku dirsan jireen marka ardayda ahaayeen. Wixii baan ku arkay oo iswada garanaya oo wada classmate oo secondary jaamacadda ka wada baxay.
Maxaa isu keenay dispute area? Maxaa walaalka dhigay dispute area? Ma kuwii oo helay system baa cidiloodin kartaa marka? Ilaa waa jiil kacay oo deegaankan u kacay oo Ilaahay fursad siiyey jamaahiirtaas dhalinyarta ay maanta u dhimatay, u dhaawacatay. Maya, waxaa lanaga rabaa marka dadkeenu waa la iska ciyaaraya ilaa dadku way iska ciyaarayaan. In yaroo maangaa baa jirta, waxna aan baran baashan saxaraha Libiya. Aniga caawa waxaa maayir u tartamaya Laascaanood saaxiibkay Cabaas Madani. Waxaa laga yaabaa dadka Cabaas Madani aniga inaan isu kahay aqoon. Cabaas xilligii uu ka hadli jiray Laascaanood dhibaatooyinkeeda, anna afhayeenka Maakhir Khaatumaana waan ka hadli jiray miidiyaha. Marka miidiyaha laga tago, Sweden buu deganaa, ana Belgium baan deganaa. 2014 bishii Abriil baana waxaan isugu nimi isagoo saxaraha Dirdhaba jaamacad ka dhigta oo soo tahriibay, anna aan jaamacadda Golis Hargeysa dhigto aan soo tahriibay, saxaro soo wada galay, isna Jimcaalo soo maray, anna Cabdalle Magafe. Libiya nin ay jalam la dhaho xeradiisa isugu nimi, Habar Jeclaa. 4 bilood, bishii koowaad ilaa bishii Abriil baan ka soo baxnay, baanu injirna wada cunaysay, aanu meel wada deganay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya, sixniga waxaan ku sixniga cashara cashara waxaa la dhaha jiray sixniga injir ba hadda inta xoqosho macaan lagu dhacday jirkayga, xoqosho macaan googoysay baa injirna dhex geli jirtay. Wallaahi 10 nin oo warsigeed baantaa baan ahaa, dhalinyaro oo maanta Yurub iyo Sweden iyo Belgium iyo Jarmal kala jooga. Dadka waa iska jecelahay, waayo dhib baan soo wada marnay. Wallahi waxaanu ka sheekaysan jirnay niyo dhulkeena inagoo wax baranaan kasoo tahriibnay. Maxaa usoo tahriibtay? Dhibaatada lagu hayo dispute area, hay'ad kama shaqayn karto. Jaamacadda haddaa dhameeyo shaqo heli maayo. Inaan Yurub ka shaqaysto oo sharci qaato oo lala galo maadaama aan xorriyad qolo helayo ayaan usoo tahriibay. Aragtida noocaasa waa 2014 ka fikiri jirnay, anagoo weliba ay jalama magafa ah xeradiisa ku jirna oo baddanu xidhan tahay. Maanta maayir buu u tartamaya saaxiibkay igula jiray Libiya. Ilaahayna ha ku guuleeyo. Xalay uu igu lahaa Sebtembar, Axmed, haddaan guulaysto oo ku casumaya. Berri waxaa laga yaabaa xukuumadda dambe anigu inaan wasiir ka noqdo. Isagu markuu Yurub yimi ololu ka galay Sool, anna markaan imi ololan sanaa ka galay. Ilaa 2018 baa xilliga dhooba daareed baan anigu media ku jiray. Afhayeenka Maakhir Khaatumo muuqaaladeeda waa la hayaa. Maxaa naga hadlinayey? Maxaanu iska wareysaynay? Maxaanu jeelka markaan ku jirnay su'aalaha isu weydiinay? Wiilka Dhulbahantay ee la taliya joogay tababar ku jiray iyo wiilka Warsangeli markaad kula kulanto Lascaanood ama kula kulanto Xamar, wuxuu ku oranaya waanu sheekaysan jiray, dadka waa iska jecleen. Kii Libiya ku jirnay dadka waa iska jecleen. Kan miidiyaha jooga wadinka arkay tiifiyada hadda ciyaalkii dhalinyarada hadda soo kacay, jiilka naga dambeeya, wax istriga isu dirayaan waa aragtaa. Markay arkeen Isaaqiyo Majeerteenku islefleefaya ayay iyagina islefleefeen. Yarka hadda suuxaaya la dhaho Waqooyi Bari suuxaaya Warsangeliga ee Ogaslabe ee sanaa kasoo jeeda, ninkii dhalinyaradii Baran ka dhigaysay weeye, dhalinyaradii Baran ka dhigaysay xafladdii Waqooyi Bari. Wuxuu la eegaya kuwii Laascaanood kacdoon ka sameynayay. Ilmaha rayaalow, marka dadkan Ilaahay baa dowladdan horta wata, dadkuna way isdareensan yihiin. Dadkii horena dadku ma aha, aad baa dadkani update u yihiin, hadday ciidamo noqoto, hadday noqoto kuwo wax bartay. Hadda waxa wasaaradda caafimaadka, wasaaradda maaliyadda, agaasimayaashooda, wasiirada hadda xilalka wada haya, xildhibaan Cashuurina la dhaho oo xildhibaan ah oo maalin dhow madaxweynaha u raac ka mid ah xildhibaanada u raacay calaamasaarka Koonfur Galbeed, waxay firio isla soo duubeen Facebookan soo dhigaya taliyaha ciidanka madaxtooyada Waqooyi Bari, Fidaar nin la dhaho, ninkan Cashuuri baa la dhahaa. Waa niman yaryar wey. Mid wuxuu mas-uuliyadda amni ee madaxtooyada dhan buu hayaa, midna waa xildhibaan laga soo doorto Yubbe Sanaag. Waa niman yaryar oo dhalinyaro ah, laakiin midna ciidanimada bartay, midna jaamacad Uganda ah ka baxay, midna waa xildhibaan xasaanad haya, midna waa sarkaal amniga madaxtooyada maamula. Iyagoo dhoola caddaynaya oo sheekaysanaya, maxaa isu keenay? Waxaa laga yaabaa inay dowladda ka hor is yaqaaneen, saaxiib ahaayeen, laakiin maanta ay isku arkeen meesha loo yaqaano Baydhabo iyagoo mas-uuliyiin dowladeed ah. Waxaa loo baahan yahay marka inaynu dadkeena mideyno, inaynu dareenka dhalinyarada ku shaqeyno, in xitaa haddii xitaa aad xukuumadda isku dhacdaan inaadan weligaa dudin. Anu hadda 6 bilood ka hor weysaynay dowladda, 2 bil ka hor, 6 bilood baa isdhaalayn oo aragtida siyaasadda kasoo jeeda dowladda, laakiin de istriiga Somaliland Puntland waa aqbali waaye, waa iga daadigi waaye. Anoo dowladda dhaliilaya oo shacabka maagaya oo Warsagariga jooga ka xiranaya oo Dhulbaantaha jooga ka xiranaya baan haddana soo dhigaya 18 May ninkii lahaa ku dhawaaq SSC oo mabda ay Waqooyi Bari aaminsanaa anaan aana amban oo 18 May iyo nin cadowgayga aana aadin.
Aanan afka sii taagin, aanan oran maanta dowladdan dagaalka siyaasadeed ee dowladda igula gashay Laascaanood iyo siyaasiyiinta maanta talada haya nin dhallinyaraa la gashay ma jirto. Anoo 4 sano qaylinaya, haddana markaan soo noqdo shaqadii hore kasii wata, waayo waxaan isku nahay, waxaan isku hayno, waxaan isku nahay ka weyn. Ilmaadeerayaal, kaasi Ciid Condhale hadda qoslaya waa heer Saalax dhoora, adeerkiisa Deni buu taageeraa, wasiirna ma siin Deni. Waqooyi Berina ka tegey Maakhir, Denigii uu jeclaadayna waxba ma siin, isagiina halku ku qoslaya Waqooyi Bari buu kasoo horjeedaa. Marka waan ku salaamaya Siciid Dhow, hore aan u socon. Allah sharfe, waxaa weeye soo dhowo, kabtan.
Waaya, bismillaahi raxmaani raxiim. Aad baan kuu salaamaya afhayeen, adiga iyo Dalmar Sool, Caano Geel, Wiil Cumar iyo marti sharafta hoos inaga daawanaysaba. Horta waan kaaga mahad celinayaa inaad inoo soo furtay platformkan, in dhoweydna aad ka waday wacdigelinta ama tabliiqaynta siyaasadeed, oo runtii dad fara badan oo reer Waqooyi Bariya ama dhalinyaro fara badan oo reer Waqooyi Bariya runtii oo kugu xidhanay ay wax badan u baxeen ama wax badan ay fahmeen baraarujintii iyo wacdigelintii iyo dhiirigelintii aad halka ka waday. Waan kaaga mahad celinayaa, Suldaan. Intaa markaan kasoo tago, horta adigu nin mujaahida, dadkan iyo dalkan in badan usoo dagaalamay, af ugu soo halgamay, maskax iyo muruqba soo geliyey baa tahay. Ninku dafiri karaana maanta ma joogo. Iyadoo siirooya baad kasoo bilowdeen inaad afka kusoo halgantaan, adiga rag badan oo kale. Nasiib wanaag maantay waxaad joogtaan guushii aad raadinaysa inaad xaqiijisaan. Waqti dheer ha idinku soo qaadato, laakiin wixii aad rabteen inaad maanta ku guulaysataan ood ka midho dhalisaan maanta waad joogtaan. Taariikhda idin xusi doontaa. Laga yaabo dad fara badan oo dhalinyaro oo iska caqli gaab inay meelahan joogaan, laakiin nin walba wuu og yahay halganka meeshuu kasoo bilaabay iyo waqtigii aad soo bilowdeen iyo guwaabada iyo abaabulka xilliga aad soo bilowdeen, maantana aad dhidibada u taagteen dowladnimo buuxda. Waa idinkaga mahad celinaynaa raggiina halgamayaasha ahaa ee aaladdan inta badan nagu matelay. Intaa markaan kasoo gudbo, reer Waqooyi Bari waxaan u malaynayaa dee hadal haddii aad wax ku fahmaysaan afhayeenkaa idin yidhi. Madaqadan aynu ku nool nahay, reer Waqooyi Bariyow, isku duruufaha iyo isku danaha aynu nahay horta waad ogtihiinoo dee deegaankeenu 28 sano ayaynu ilmaaday real dispute area ku wada jirnay. Hooyada joogta meesha la yidhahdo Buuhoodle iyo hooyada joogta meesha la yidhahdo Laasqoray isku duruuf bay ahaayeen. Isku duruuf maxaan uga jeedaa? Isku duruuf waxaan uga jeedaa hooyada joogta Buuhoodle marka ay u baahato inay Xamar aado, bal meel kale iska daayo, waxay ku qasbanayd inay gaadhi soo raacdo, Gaalkacyo timaado, habeenkii hoteel ku hoyato, hoteelku lacag ka qaato, tigidhka halkaa ka goosato, taksiga ay qaadanaysaa oo lacag ka qaato, airportka ay ka dhofto, Xamarka aado. Qarashkaas intaa leega ka baxaya deegaankeedii way ka weyday fursad ay kaga dhoofto oo dhaqaalahaasi deegaanka ugu baaqdo. Laakiin dhaqaalahaasi wuxuu galay istiraatiijiyadda la qorsheeya ay ka mid ahayd oo buuggii Qaaxa laga soo dheehday in Gaalkacyo uu galay.
Kabtan, Allah ku sharfay, igana raalli how. 2 saac baan live ku jiray in adeer koolna waa gelaya, conference yar baan gelayaa, hawl yar baa socotay oo safarka ra'iisul wasaaraha. In adeerow iga raalli hawo, inoo soo gebagabay, Allah ku sharfay.
Waayo marka inaad waqti kale ka badan waxaan kusoo gabagabeynaya, ilma adeerayaal, marka isku duubnida iyo midnimada iyo wadajirka ayaa inoo ballana. Dee maanta waad aragtaan oo rag fara badan baa isku keen bahaystay. Waxaa la isku bahaysanayana waa deegaankeena iyo dalkeenna. Aynu u midowno, midnimadan aynu ka shaqeyno, wadajirkan aynu ka shaqeyno. Adna afayaan waa kaaga mahad celinaya barnaamijka.
Kabtan, Allah ku sharfo in adeer, Allah ku sharfo saaxiib. Waa soo furaa fiidadkii markaan jaanis helo, waxaan soo furaa marmar subax, marmar waxaan jeclahay dhalinyarada Warsangeli iyo Dhulbahanta iyo weliba iyo Fiqshini iyo Geri iyo Ogaadeen inay halka ku sheekaystaan reer Waqooyi Bari, inaanu fikirra isweydaarsano, inaanu isdhexgallo, inaan sheekaysano. Inaad gacali, Allah ku sharfo, noo kaalay.
Insha Allah, waaya.
Baryahan waa wadnay kambeynka siyaasiga ah, platform aynu ku sheekaysano inaan yeelano oo aynu dhammaanteen isku wareysano. Marka inaan conference yar baan gelayaa, hawl yar baan karkarinayaa, waa safar weyn baa soo socdee.
Insha Allah, waaya inaad ruqsad salaam.
Ayana.
20 jeer ka badan intuu i caayay, laakiin ina.
Ina Sulub Cajab wiilkiisu meeshuu geli lahaa Nugaal marka la isugu yimaado la iska rabaaye, wuxuu doono TikToka ka dhaho, Nugaal waa la isugu imanaya.
Darwiisha Inaad raalli noqo, horey noo wadaa.
Wax inaadeer la dhaho ku dhawaaqo ma jirto. Ninkaasu mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha, midhaa 20 jeer ka badan intuu i caayay, laakiin anaa kaga dambaynaya. Maalintan il saaro oo Nugaal yimaadana shan xabaa dhafoorka kaga dhufanaya, isagii aabiisba, eyga eygu dhaliyo dhashiisa.
Iska daa.